Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland, wasiirada, maamulka gobolka, gobornarka iyo meeyarkaba, iyo xildhibaanada deegaanka, xildhibaanada kale qaranka, madaxda kale halka fadhida, golaha wasiirada, imaamka guud ee Somaliland iyo dhalinyartan bilicda badan ee halkan fadhida ee maanta moogta aada u faraxsan ee maalintoodii ay tahay, iyo waalidadii ku soo dadaalay ee dhowr iyo tobanka sano ama qaarkood hadday masterka dhameeyeen in ka badanba ku soo dadaalay, aad baan iyagana ugu mahadnaqay. Salaan ka bacdi, halkani aniga waxay ii samaynaysaa astaan gaar. Waa in dadkiina halkaa fadhiya, aniga Saleemaan baa mar halka wada joognay, Professor Saleemaan inta maanta halka joogta. Camuud, faaniga Camuudeed waxaan joogay 6 sano, 4 sano oo moogtahay bay ka mid bay noqotay jaamacadda.
Wada joogin, ardaya macallin baad ahayd.
Waan kuusoo waay, ma dhamayne, waa wada joognay, waxaa waa la yar tahay. Intermediate-ka Camuudeed waxaan ku jiray 4 sano. Camuud waxaan ka maqnaa 2 sano sheekh joogay. Camuud qiimo gaaray leedahay, waxbaana la sheegin. Jaamacadda, jaamacadaha waxaa la yidhi moogtahay Camuud waxa weeyaan hooyadii jaamacadaha Somaliland, hooyadii high schoolska Somaliland way ahayd. High schoolkii u horreeyey ama secondarygii u horreeyey halkanaa iyay ahayd. Marka labada dhinacba hooyay ahayd Camuud. Run ahaantii waxay soo saartay dad badan oo qaar iminka hoggaanka yihiin waddanka, qaarna hore uga ahaayeen. Hoggaankiina iminka moogtahay jaamacadda, Master Maxamed lafaanteedu halkan u ka baxa, isagu dee waa nin yaroo dhawaan buu ka baxay. Haddaba ta hore haddaan dib ugu noqdo, Saleemaan sidaa un ku wadi mayna. Saleemaan wuxuu ahaa guddoomiyihii high schoolka iyaga, principalkii. Waxba naga weynee markaasuu soo graduate garoobay, laakiinse meesha waan wada joognay. Run ahaantii mid kalaa ma og tahay aada u muhiima oo inaad xustiina. Annagu halkan markaan ka baxnay waa safarray. Halkaa mariska secondary school dhammaado wax ka sarreeya oo Somaliland jiray ma jirin. Dhowr kun oo kilomitir baan soconnay, arrin adag bay ahayd. Iminka idinkana dee horta waxay moogtahay idinku baani mayno oo moogtahay Ilaahay baa idin siiyey gurigiinnii hortiisa iyo jaamacaddiidii joogta. Alxamdulilah dhah. Waxa weeye waa dadaal badan oo lala yimiday, waktigu isbedelay, laakiinse meelo badana waktigu iyagana iska bedelay iyaanan helin. Sabab maxay tahay? Awdal waa nabad. Nabaddaa keentay in jaamacadda Camuud iyo tacliintoo ku dhani ay korto. Nabad haddayna jirin sidan ma haateen. Waad ogtihiin iminka Laascanood dee jaamacad way lahayd, laakiinse maalmahan ma lahayn. Maxaa jaamacaddii Laascanood ka kaxiyey? Dee amni daraa ka kaxiyey. Laakiinse waxaan la yaabaa dadkeenna, dhowr goornaan ku celcelinay, malaha annagaa waran ama iyagaa waran. Haddaan annagu fayownahay, waxaan leeyahay meel heblaaya waa tii duunto, Hargeysa way duuntay, iminka meelo kalena way duumeen, Xamarna waa kii la garaacay. Tani waa inay duntaa iyaa dibadda qaar ka soo leeyihiin, halkana qaar baa sacabka u tuma. Dee waxaan garan laahay sacabkani halkan laga tumayo, anigu ma garan macnihiise. Ma annagaa haddaba waalan oo waxba fahmay? Waxaan idin leeyahay waa idinka weyna, dardaaran baan idin leeyahay. Nabadgelyo darra hadday dhacdo, wax aa maanta meeshaan u fadhiyin ma jiro. Laakiinse qaar baa la yidhaahaa waa horgalayaal. Markaan nabadgelyada soo qaaday, waar horgala maliya, dantiinaa ka fikirayna, dantiina yaa ka fikirayna. Waxa weeyaan iska ilaaliya mustaqbalka carruurtiina ka fikira, ha ka fikirina mustaqbalkiina oo ka carruurtiina ka fikira. Nabadgelyo la'aan waxa weeyaan waxba jiri maayo.
Waxaa kaloo idinkula dardaaraya, meelo badanoo Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliya baa laydinka yimid. Dadkaas soo dhaweeye, ilaaliya. Dadka qaarkii bay meelihii ay deganaayeen bilaannimo tahay. Soo dhaweeye, weji fiican tusa, dadkaasi waa walaalihii. Taasna waa idinkula dardaarmaya. Waxaa idinkula dardaarmayaa kale, intaasaa sanad kastaba moogtahay soo baxaysa. Waddankeenna waddan yar, shaqadiisu way yar tahay, laakiinse waxaa way idinkula dardaarmaya shaqooyinka siyaabo kaloo noocyo kale u abuura, isku tega. Shaqad moogtahay dowladda loo galay nafaanteeda oo 1 milyan oo shilina macno weyn ma samaynayso. Isku tega, mashaariic samaysta. Iminka Hargeysa oo kale waxa dad moogtahay soo graduate gareoo fara badan iyo ay ila yimaadoo laysana qaata oo waxay samaysaan ama service ama baacmushtari kale waxbay samaystaan. Isku tegtegin, isku tegteg oo Awdal ha barato sida la isku tego. Baacmushtarigeenni waaweynaa baa isku tegi karan le, idinku isku tega oo abuura moogtahay asaas fiican oo shaqo lagu helo. Haddii moogtahay aanan la isku tegin oo nin kastaba dukaankiisa yar haysto, dee moogtahay mustaqbalka dadka soo socdayna shaqo heli maayaan. Dahabshiil aad buu u mahadsan yahay, dad badan buu inaga hayaa, laakiinse dee moogtahay dee faamilina uu yahay, dhowr kuna qof buu hayaayo, 80% dee faamiligay noqonaysa. Dee abuura idinkuna oo faamiliga u badiya. Aad iyo aad baa mahadsan.
Aad buu mahadsan yahay. Iminka waxaa la gaadhay waqtigaan kusoo dhaweyn lahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada.